Kulankii lixaad oo qayb ka ah kalfadhiga afraad ayay halkan ku yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka. Fadhiga maanta waxaa soo xadiray in ka badan 142 xildhibaan. Waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta labaad mariyey heshiiska asaasiga ciidamada heganka ee Bariga Afrika. Heshiiskan waxaa soo wada galay dowlado badan oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u soo gudbiyey xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo golaha wasiirada soo meel marisay, sidoo kalena Golaha Shacabka keentay. Balse inta waxaa ka dhacday inay isku qabsadaan guddiyada difaaca iyo guddiga arrimaha dibadda. Waa kuwan guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo xogyaha guddiga difaaca xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, Xildhibaan Kooshin, oo iyaga si adag halkan uga hadlay.
Guddiga arrimaha dibadda heshiiskaa lagu wareejiyey. Guddiga arrimaha dibadda waa ka soo shaqeeyeen. Waxaan warqad official u dirnay guddiga difaaca. Warqaddu waa ku lifaaqan tahay halkan. Guddiga difaaca warqaddaasaan u dirnay, waa ku lifaaqan tahay, waa akhriyi kartaan. Markii aan soo dhammaynay waxaan idhi taladiina nagu soo wareejiya. Saaxiibkay Kooshin wuu ogaa warqaddaas, wuu helay, xafiiskiisuu ku helay. Wax jawaaba nagumay soo celin oo aan oora lahayn, warqad nooma soo dirin. Markii dambe guddiga joogtada annagoo fadhina, markii ajandaha lagu soo daraayey in heshiiskan la keeno, annagu shaqadeenni aan soo dhammaysanay, wasaaradda difaaca wixii aan weydiinaynay aan soo weydiinay, si official ah oo guddoomiyaha iyo guddiga joogtada wada fadhiday bay waxay yidhaahdeen heshiiskaa waxba kama qabno.
Sharcigan labada guddi kama aysan soo wada shaqayn masiir ahaan. Guddiga wasaaradda difaaca ama gaashaandhiggu waxay hoos tagtaa guddiga difaaca. Guddiga arrimaha dibaddu keligood iyagaa ka soo shaqeeyey. Waxaan ka codsan lahaa maanta in gadaalna loogu dhigo ajandahaas, in gadaalna loogu dhigo si labada guddi ay u soo wada fadhiistaan, isla soo meel dhigaan, tala bixin midaysanna ay la yimaadaan. Waan la socdaa guddoomiye ku-xigeenka iyaga labaad ee guddiga difaaca oo tegey guddiga joogtada ah ayaa isagoon u fiirsan bixiyey oo yidhi shaqo kuma lihin, laakiin guddidii wuxuu isku raacay, maadaama ay tahay waxaa laga hadlayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga difaaca, in gadaalna loogu dhigo, guddiga arrimaha dibadda aanu isla soo tashanno, dibna loogu soo celiyo goloweynaha.
Intaa kadib mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa doodda ka qayb galay, waxaana gabagabada fadhiga maanta muhiimadda sharcigan uu leeyahay golaha ugu soo warbixiyey oo muhiimaddan u soo koobay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Xildhibaan Cabdifatax Qaasim.
Marka waxaan rajaynayaa, maadaama heshiiskan muhiim uu u yahay, in badanna waxa weeyaan uu yaalay meel fiicanna waxa weeyaan hadeertaan uu marayo, fadhiga soo socda waxaan ka rajaynayaa in naloo ansixiyo, labada guddina waxa weeyaan is arkaan, wixii waxa weeyaan yacni ugu dambeyn ay keenaan wax markaasi waxa weeyaan macquula si aan markaa u gaarno, because annaga keliya hadda ka dhiman. Waxaan idinka rajaynaynaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka sharafta lehba in arrintan iyada ama heshiiskan isaga ah naloo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa waye aad noogu ansixisaan. Idinkoo mahadsan, aad iyo aad mahadsantiin.
Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar oo fadhiga maanta shir guddoomise ayaa sheegtay in labada guddi ay tala soo gelin doonaan, dibna loo keeni doono akhrinta saddexaad si golaha ay u meelmariyaan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.